Waxaa maanta halkan isugu keenay waa xanuun, waa arrin qaab daran oo ka dhacday dad walaala ah oo isla dhashay, ehel oo qaraabo ah, hal qoys Soomaali ka ah, kuwii isdhaqi lahaa, isbadbaadin lahaa ay ka dhacday. Waa wax qaab daran oon lagu aqoonin beelweynta ay maanta ka dhacday inay umulo doox noqdaan ooy carruur yar yara iyo islaamo umulaa laayaan. Waa wax kow ah oo aan u malaynayo inayna weli horey uga dhicin anigu intaan jiroon maqlay. Waxaan baaq u dirayaa beelweynta isla dhalatay ee walaalaha ah ee qaraabada ah ee isdilay. Waxaan leeyahay isdilina walaalayaalo, ha dilin hooyada, ha dilin ubadka soo koraaya, ha dilin culummada, ha dilin dadka birimageysada ah, ha dilin. Waxaad dhaxlaysaa laba siyaabood. Kow, waxaad dhahaysaa aaqaro la'aan, oo aaqaro qof walaalkii dilay ama dhiig muslin galay waxa u yaalla waa garanaya diinta islaamka ka hadashay. Laba, waxaad dhaxlaysaa garab la'aan, aadan garab helayn oo aad dishay midkii berri kula safan lahaa adiga. Waxaan leeyahay dagaalka Warshiiq ka socda oo umulaha lagu dooxaayo ma ahan midkaanu mid la isugu simi doono. Waxaan baaq u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Hirshabeelle ee booliska ah. Waxaan leeyahay xildhibaanada Hirshabeellow, fadhi nooma yaallo, ma jirto nin soo dhaaftay bahasho alamtaray dhaaftay. Waxay joogtaa in umulihii iyo ciyaalkii saqiirada ahaa la laayo, mana u dulqaadan doono. Waa inay culum hor kacaan, maxaa duubabkeennu waa inayna hor kacaan, waa inaan meeshaas la tagaa, waa inaysan dhicin sidii inta loo tago looga soo noqon jiray. Waa in dadka qaatiriinta ah ee wax dilaaya maxkamad inta la geeyo waa in la toogtaa. Haddaysan toogasha dhicin oo uusan qofku baqin, ma badbaadinayo walaalkii. Waxaan leeyahay ha dilin walaalkaa, ha dilin walaalkaa, waa ku baryaaya, waa ku baryaaya, waa ku baryaaya, walaalkaa ha dilin aan leeyahay. Waa ila fadhiyaan duubabkii Mudulood, wax fadhiya nooma yaallo, waa inaan ku dhaqaaqnaa meeshaas. Waa in la qabtaa dadka caadaystay saqiirada inay laayaan iyo hooyooyinka umulaha ah. Waxaan ku baaqayaa nabadaan ku baaqayaa. Magacaygu waa Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.